Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay ka fuliyeen buuraha gobolka Bari iyo weeraro afar jahaa oo maanta ay ciidamadu ku qaadeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen kooxaha khawaarijta ee Daacish ee lagu jabiyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo sidoo kaleeto deegaano hor leh oo kooxihii lagu soo jabiyey buuraha Calmiskaad firxadkooda lagu arkay. Dadka deegaanka oo laamaha amniga ee Puntland la soo wadaagay in ka badan 80 dhagarqabe oo markaasi ka soo cararay buuraha Calmiskaad oo lagu arka un deegaano kale, iyagoo duurka iyo baadiyaha markaasi xulahayo oo ka cararaya goobaha dagaalku ay ka socdaan. Deegaanada lagu sheegayo oo horeyna aysan usii joogin, sida dadka deegaankuba ay noo xaqiijiyeen, iyo sidoo kaleeto howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay qaadeen ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa fariimo muhiima oo ku socda saraakiisha ciidanka iyo sidoo kaleeto shacabka reer Puntland oo ka timid qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Puntland oo bulshada uu soo bandhigay, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba iyadana ka dul istaagi doonaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maalmahan waxay soo celcelinayaan ku daarasho iyo sheegasho guulaha ciidamada Puntland ay ka gaadheen dagaalka khawaarijta ay kula jiraan ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mas-uuliyiintu si isdaba jooga mikrofoomada unbaa la dafiyo, meel unbaa loo istaagay oo laleeyahay, iyadoo la sheeganayo guulaha ciidamadu ay gaadheen, la marin habaabinayona laleeyahay duqaymaha Maraykanka uu geystay lagu jabiyey, lagu baabiiyey. Maraykanku ma Puntland keliya deegaanadeeda buraha Calmiskaad buu duqeeyaa? Soo ma jiro deegaano kaleeto duqeynta uu ka geysan jiray weligeedba? Midda kale, ma dowladda federaalka soo dirtay Maraykanka oo Donald Trump kusoo amartay inuu u duqeeyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari? Waa su-aalo kasoo noqonaya hadalhayntan, hadalhayn badanna ka abuuray baraha bulshada, mas-uuliyiinta hadalladoodana kasoo baxay wey. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba ka dul istaagi doonaa shirar ayaa ka socda gudaha Puntland oo weliba uu shir guddoominaya madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wasiirada xukuumadda Puntland oo looga arinsanayo sidii la iskaga kaashan lahaa ciribtirka kooxda khawaarijta. Iyadana shirarkaasi ugu dambeeyey ee kasoo baxa iyo qodobada kasoo baxay waa idinla wadaagi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Guud ahaan waxaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Daacish darafyada kala duwan iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey iyo guulaha ciidamadu ay gaadheen ayaan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne howlgalkii horta weli waa socdaa. Buuraha Calmiskaad baa kooxdii saa loogu uwaarsanayaa, saasaa loogu uwaarsanayaa, sidaa waa la raadinaya, waa la raadinaya, sidaasaa loo uwaarsanayaa. Waa buurihii baa kolbaba meel baa lagu sheegay, ha albaabsanka laga gelinaya. Waxaa arrimaha la yaab kalaa in buurahaas aad aragtay godad ay haddana kusii yaalla. Buuraha dhexdooda togag baa mara, togaga godod baa ku yaalla. Godadkaas aad aragtay hadday ciidanku arkaan xataa god dhuubanoo qofku uusan xoog xataa inuu yaa Allah xeeransaman uun geli karin, wiil askariga ka dabageli si uusan ugu dhuumanin dhagarqabe. Waa arrimaha ay soo bandhigeen ciidamada Puntland weeye. Mar baan muuqaal dhan oon soo ururiyey godadka iyaga aan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan xigaanaan rajaynaya inuu noqon doono. Ciidamadu dadaalada ay ku bixinayaan wiilasha halyeeyada reer Puntland waxaa ka go-an qofku inuu dhinto shahiido iyo in uu waxa weeye cadowgii soo qabto oo waxa weye dhulka laga cidhibtiro. Wax kaleeto sheeko kale male, sheeko kale oo meesha taallaay ma jiro. In qofka dhinto oo waxa weeye uu askarigu dhinto iyo inuu soo qabto ninkii isagaa wax ka dhexeeya ma jiro. Waa go-aan adag oo la qaatay weeye. Dhalinyaradu marka godadka wayba u kala orotamayaanba, way u kala orotamayaan iyo ninka sidii loo soo qaban laha. Waxaa kaleeto oo ayadana aada maalmaha baraha bulshada ku aragteen askari diyaarad drone oo qaraxyo wada gacanta ku qabtay intaysan dhulka ku dhicin, ilaa dhulka hadday ku dhacdo way qarxi. Laakiin waxaa la yaab leh ninkan sidee naftiisa ugu aaminay drone qaraxyo wada oo rabta inay isqarxiso? Sidee naftiisa ugu aaminay? Sidee naftiisa ugu aaminay? Waa arrimaha muujinaya weeye wadaniyadda iyo sidoo kaleeto dagaalka xaqa ee ciidamada Puntland ay ku jiraan. Guulaha marka waxaa keenaya dhalinyaradan dagaal xaqay ku jiraan, naftooda, sharafkooda, diintooda iyo dhulkooda ay difaacanayaan. Cadow ajaanibaa kusoo duulay. Midda labaad, dagaalkan markii hore waxaa laga aaminsanaa kooxaha halkan ku dhumaalaysanaya inay Soomaali ugu badan yihiin.
Soomaaliba uguma badnaba, ila Soomaalidu waa un adeegsadayaal weeye, waa la adeejiyaa. Orod raashin noo soo gad, orod xoolo noo soo qaad, orod ninkaa hebel u tago, hadduu bixin waayo xoolaha intaana uu dhiibi waayo noo soo sheeg, waan dilaynaa. Waa adeegsadayaal baa laga dhigaa, adeegsadayaal waa la adeegsigsaa. Meeshan ajaanib baa isku soo urursatay oo Afrikaan leh, Eshiyaan leh, Yurubiyaan leh, waxa weeye Amerikaan leh, nin walba leh, Carababa ha u badnaadeen ayaa isku soo bahaystay. Maxaa marka helay iyagana? Dhalinyaradii markay ogaadeen inay waxaan ajaanib tahay, danta laga leeyahayna ay tahay in dhulkan la qaato, shacabkan la gumaysto, waxaa la yidhi: maxaa inoo yaal? Maxaa inoo yaal? Ma haweenkeena laynagu kor gumaysan? Waa maya. Dhowr boqol oo sano ka hor mise dhowr kun oo sano ka hor ayay awowyadeen diideen in la gumaysto. Ma inagaa yeelayna? Maya. Yaa la gumaysan karaa? Suurtagal maaha layidhi. Inaan dhibanno iyo inaan dilno wax ka dhexeeya iyo waxaan soo qabanno wax ka dhexeeya ma jiro. Waddo kale tahay ma lahay dheen dhalinyaradu. Guulaha marka la gaadhi taas baa keenaysa soo noqosho male. Dhalinyaradu orod bay dagaalka ku gelayaan, orod bay dagaalka ku gelayaan. Waxaan leenahay guulaysta, horay u socda. Maanta weerar afar jahaa ayay ciidanku ka qaadeen deegaanadii maalmo ka hor lagu jabiyey kooxaha argagixisada ee Tog Jacayl oo maalmihii dambe ciidanku ay ku sugnaayeen. Ciidanku waxay samaynayaan, horta meesha markii la qabto waa la degayaa, mina bixin baa la samaynayaa, xog ururin baa la samaynayaa, sirdoon baa la dirayaa, dadka deegaanka iyo dad markaan laga shakin karin baa la dirayaa, xog ururin waxa weye daroonta korka lagaga sawiranayaa, diyaaradaha meelaha fog wax ka sawiraa loo dirayaa, saaxiibada Puntland baa laga waxa weye lala xidhiidhaya: warhadhe, maxaad xog haysaan? Bal halkaa nooga warrama, halkay ku sugan yihiin? Markii la ogaado meeshay ku sugan yihiin, markaas bay ciidanku weerarka qaadayaan. Waa istiraatiijiyad dhammaystiran oo dhinac walba khibradaysan weeye. Maanta ciidanku waxay qaadeen weerar saddex jaa oo toga la yidhaahdo Tog Jacayl ee maalmo ka hor argagixisada 100-ka ka badan looga dilay, dhinaca kore qeybta sare ee buuraleyda uu ka galo ayay weerar maanta ka qaadeen. Dagaal afar jahaa lagu qaaday deegaano laga shakisan yahay inay ku sugnaayeen. Khasaaraha la gaarsiiyey iyo jabka kooxda ku dhacay iyo dagaalkaasiyo wuxuu kusoo gabagabay waqti xaadirkan lama ogaan karo, laakiin jugta ayaa la maqlaya gantaalada lagu garaacayo ee godadka dabada looga gelinayo kooxdaasi ee firxadka ee godadka ku dhumaanaysanaysa ayaa la maqlayaa oo dadka deegaanku ay maqlayaan. Saakana ciidanku inay jarmaadeen oo meeshii ka guureen, dhaqaaqeen, waa u loogaa oo la dhaqaajiyey. Ciidanku markay caawa meesha ku baryaan, subaxdii waa la dhaqaaqaya. Marka howlgalku si habsami leh ayuu u socdaa. Dhinaca kaleeto, shacabka ku nool duleedka baadiyaha ee degmada Ufayn ee gobolka Bari ayaa waxa ay laamaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeedba la soo wadaageen kooxo firxad ah oo Daacish ka tirsan oo ajaanib u badan inay ku arkeen dhulkaasi baadiyaha oo waagii hore aan lagu arki jirin. Waxay sheegeen in dhulkan waagii aan lagu arag hadda ka hor, kooxahana ay u egyihiin kuwo kasoo dhaadhacay buuraha oo soo cararay oo dagaalada halkaa ka socda ahliga iyo duqeynta kasoo cararay ay u egyihiin. Dhulkaasi waa dhul markaas ay isleeyihiin dee howlgal hadda kama socdee, buuraha laysku waarsanayaa bay leeyihiin. Marka firxadkoodiibaa hadda marka Ufayn iyo buuraha iyo bartaa iyo waxa weeye waxaan dhahne dhinaca xeebtay u cararayaan oy doonayaan inay meel ay ka galaan ama ay ka baxsadaan inay ka raadsadaan. Waa jabeen marka kooxdu marba haddii firxadkooda dhulka baadiyaha iyo xoolo dhaqatadii ay ku dhex cararayaan, way jabeen. Waxayna doonayaan inay ku dhuumaalaystaan dadka shacabka dhexdiisa ay kula dhuumaalaystaan, maadaama dhulka buuraleyda la yskaga soo dabagalay, shacabkiina ka guura layidhi. Arrinta nimankan dhaawacday ee kaleeta way horeyna aan inila wadaagin baa waxay tahay, shacabkii waxaa la yidhi dhulkan lagu dagaalamayo o dhan ka guura, dhulka ka guura. Haddii la yidhi marka duqaynta iyo gantaalada iyo madaafiicda lala dhici sooma, meelay marka ku gabanayaan ma jiro. Waxay doonayaan marka inay intay cararaan dadkii shacabkaa ay ku gabadaan oo xoola dhaqatadii iyo xoolihii ay dhex galaan si ay uga yaraato duqaynta dhanka cirka iyo gantaalada lala dhacayo. Kuwaas baa iyagu hadda uga sii daranba kuwan infantryga dhulka laga gelaya, sababtoo ah dee kuwan infantryga waaba dhulkan, dee dhulku waa dhulkaad aragtay shanqawtigaaye, xoogaa habeeneyba sii noolaan lahaayeen, laakiin infantrygiina waa socdaa, gantaaladiina korkay kaga socdaan. Marka meel ay u ciirsadaan bay waayeen. Firxadkoodaa marka dhulkaasi lagu arkaya. Laamaha amnigu waa ku dhaqaaqeen. Meeshii lagu sheegaba waxaa ka go-an in lagu dhaqaaqo. Meeshii lagu sheegaba degmadan Ufeyne hadda la sheegayana hareeraheedoo dhan ciidanka Puntland baa ku sugan, meelay ku gabanayaan ma jiro. Marka howlgalka waa guulaystay Puntland, guulo waaweyn bay soo hoyiyeen. Waxaan leenahay Reer Puntland oo isku duuban oo na kala qadqaadayna ciidan iyo shacabba, guulaysta ayaan leenahay, waan hambalyeynaynaa run ahaantii. Dhinaca kaleeto, shirar baa ka socda gudaha Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shir miisaankiisu uu culus yahay oo looga arrinsanayay sidii layskaga kaashan lahaa ciribtirka iyo qaybaha yar ee dhiman kooxahaasi loo soo qaqaban lahaa. Waxaa shirkaasi lagu go'aamiyey in shacab, hadday noqdaan isin dhaqan, hadday noqdaan culimowdiin, hadday noqdaan ganacsato, hadday noqdaan bulshada qaybaheeda kala duwan, inaan loo kala hadhin, oo weliba haddaba looma kala hadhine la dardargeliyo, micnaha la xoojiyo. Waxaa kale oo dhowaan la shaacin doonaa liiska Soomaalida la shaqaynaysa Daacish ee weliba reer Puntland, gaar ahaan reer Puntland. Liiska ragga Soomaalida ee nimankaa la shaqaynaya u adeegayo ayaa maalmaha inagu soo aadan ama saacadaha inagu soo aadan iyadana la shaacin doonaa, taasoo qeyb weyn ka qaadan doonto soo qaqabashada iyo sidoo kaleeto isla xisaabtanka bulshada dhexdeeda dadka dhagarqabayaasha u shaqaynaya, sidii looga hortegi lahaa, loo soo qaqaban lahaa, loola xisaabtami lahaa, meelaha ay galaan looga dabageli lahaa, dhadhaqaaqooda loola socon lahaa ayayna qayb ka tahay. Marka dagaalkan waa dagaal marka istiraatiijiyadaysan, dhinacyo badan leh, balance garaysan oo balance ku socda weeye, oo dhinac walba dhinac loo dhuubanaya ma jiro. Ka Soomaaliga maanta uma dhuuban karo guryahoodiiyo reerkooda kuma dhuuban karo, waa la ogyahay, waa la istigaraysan yihiin. Ka ajaanibtaana kama bixi karo oo meeluu ka baxaya ma laha. Iridihii iyo bad, dhinacii badda ee doomaha lagaga bixi lahaa iyo dhinacii cirka iyo dhinacii dhulkaba waa loo taagan yahay. Qof ajaanib ah lamaba arki kara maanta reer Puntland, shacabkaa waa soo qabanaya oo guryaha ugu daadanaya. Marka howlgalladu si habsami leh ayay u socdaan, guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto waxaan idiin wadaa fariimo kaleeto la xidhiidha ka timid qaar ka mid a saraakiisha. Fariimahaas waxay farayaan saraakiisha isku duubni. Waan guulaysanee, waxay leeyihiin shacabka Puntland oo waan guulaysanee, isku duubni. Waxay kaleeto farayaan ragga darajooyinka leh ee dal iyo dibadba ku sugan ee reer Puntland inaysan darajada guriga u oolin, ay soo qaataan, ayna imaadaan oo iska soo xaadiriyaan furimaha dagaalka. Iyadana waa fariin kale oo muhiima, ha la gaarsiiyo cidda ay qusayso. Adigay daawanaya, haddaad qayb ka tahay dadka darajooyinku ay guriga u yaalaan, iska xaadiri furimaha lagaaga baahan yahay. Darajada markii loo baahnaa maanta weeye, ee maraan loo baahnayn berito inaad la soo baxdaay micno kuu samayn mayso. Marka maalintay micno samaynaysa waa maante, furimaha la tag baan leenahay. Waxaa kaleeto oo ayadana aad iyo aad shacabka reer Puntland iyo mas-uuliyiin ba laisku weydiinaya, mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahan wado ku daarasho wax la yidhahdo dagaalka Puntland, guulaha la gaadhay, waan hambalyaynaynaa, waan garab taaganahay, waan bogaadinaynaa, inaan shacabku aysan u dheg raaricinin. Taageero wax la yidhahda ma jiro, wax la yidhaahdo garab istaag oo dowlad federaal laga haya ma jiro, wax laga suganayana ma jiro. Shacabku markaysan isku hadlaynin nimankaas magaalada Balcad iyo Afgooye dhexdooda aan gaari karin, ee waxa weeye Muqdisho dhexdeeda aan amni ku mari karin, waxba yaan dheg loo raaricinin. Mas-uuliyad baa ka saaran dagaalkan ciidamada Puntland iyo reer Puntland keliya ay ku jiraan. Mas-uuliyaddaa ka saaran. Haddii mas-uuliyaddoodii ay gabeen oo ayagu ay waxa weeye af un maalmahan un ay la soo ordeen oo marka horena ayba dabceen in dagaalka hagardaameeyaan oo taageeradii looga baahnaa aan gacan lagu haynin, waxba iyadana yaan dheg loo raaricinin oo yaan la dhegaysanin. Reer Puntland waxaan leenahay guulaysta, waad guulaysateen, horay u socda. Isku tashigaas baa meel lagu gaari karaa oo horumar lagu gaari karaa oo wax walba lagu qabsan karaaye, horay u socda. Waxba ha fiirinina dhinacyada iyo waxa weye cidday waxay nagaga maqan tahayba, cidda ay waxay nagaga maqan tahay dee keeni weyda yaan loo joojinin, horay ha loo socdaan leenahay insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho.